Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Sawirkan gabadhan Soomaalida, Soomaali waay iyo Afrikaan waay iyo Maqribiyad waay iyo dood fara badanaa ka jiraa jinsiyaday kasoo jeedo. Baraha bulshada la keeni, waxaa la isdhexmarinoyaa Soomaalida dhexdeeda. Naagtan iyadoo jidka joogto, wheelchair ninku fadhiyo jiis ah meeshaan ku fiiqooyo, fuudka ugu dhamooyaa la yiri. Muuqaalka markaa u fiirsato, wheelchairka ama gaariga jiisaska ay iyada ku boodboodeyso gabadhan, qof saaran ma jirto, ayada keliya ayaa ku niiniikinayso. Bacdeen naag oo ilaadis kuroyan galma sameynayso ama meesha loogu fududaysanooyana ma aha, sababtoo wiil surwaalkeeda ugu jiraa waa gaduudan yahay surwaalka ugu jiro. Wheelchairkana cid kaloo saaran malaha, ayada keliya ku boodboodo hayso. Faarax xifaalta meeshuu ka gaaray gabdhaha Soomaaliyeed nadiifka ah ayuu rabaa inuu u wasaqeeyo. Koox gaar ah, mulxidiin ah, diinta ka baxay ee TikTokga soo galo, Islaamka iyo guurka iyo xurnimada wax ka sheeg sheega dartooda ayay rabaan magaca iyo sharafka gabdhaha Soomaalida inay meel ugu dhacaan. Aniga waxaan qiraa oon idin sheegaa, gabadhan kursiga kuniikiyo hayso oo qooqa tacbaanka oo leh waa qooqantahay iyada, laakiin nin xoqo meesha masaarna mala xoqoohaayo, laakiin qooqa haya iyada tacbaan waaye. Meesha lagu xoqoohayaa Soomaali waaye, kana ha gelinin, kana ha ka bixinin, yacni ha aqbalinan ka wadaa. Gabadhan Soomaali ma aha. Haddii ay tahayne, gabar meesha lagu finjilooyo ma aha ama lagu fiiqoo haayo. Waa dhansan tahay, daroogiista waaye, abdakhlooska kuwa la dhaho, guri la-aanta waaye ama jangey sida loo yaqaano. Wax bay dhadhanti, cuncunay dareenti, marka cuncunkiyaa boobootiyo hayo. Laakiin kursigii in loo saaran yahay oo hoos wax loogu soo bixiyey, gariig la saaray oo gariigaas ay ku boodboodooso, macnaha ma aha. Gabadhana Soomaali ma aha. Soomaalida, Faarax, ee xadgudubkaaga waa bati. Xaliimo la xifaaltin, laakiin si sharaf leh oo la xifaaltin, laakiin heer jangey ama obdakhloos aa soo qaadin oo qooqan oo kursiga kaligeed leh ku boodboodo hayso, naag beeba kusoo degaco inaad dhahdiin gabadhan Soomaalida fadeexay wadaa, Soomaaliday fadeexeysay, kaas wax la aqbali kara ma aha. Faaraxoo, arrinkan waa ku fishilmateen. Marka kheer Allah niisii. Soomaalida gabdhaha fiican oo fifiyo oo cafiifaadka waa badan yihiin, yaa la ceebeynay, sharafkoodana meel yaa loogu dhicin. Faaraxo, waa fogaati, isoo celi macnaha. Waa idiin salaamay.